Xuseen, aad waa umahadsan tahay. Magaalada Baardheere waxaa ka jirto xaalad nolol xumo aada u liidata. Xeryaha barakacyaasha maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo gaarayo dad barakacyaal ah oo kasoo barakacay miyiga gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool. Tusaale ahaan xerada Iftin oo ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee degmada Baardheere, sida warbixinada aad ku arkayseen, waxaa ku dhintay dad gaaraya 280 qof 7da bilood ee halkaasi degnaayeen. 240 ka mid ah waa caruur, halka inta kalena ay yihiin dad waaweyn. Marka xaalad bini-aadamnimo oo aada u liidata ayaa ka jirta ayaa la dhihi karaa xeryaha barakacyaasha degmada Baardheere.
Yaa tira koobay oo xaqiijiyay tirada dhimashada inay intaa gaarayso?
Dan waxaa jira guddi ka kooban culimo udiinka degmada Baardheere iyo waxgaradka degmada iyo hay-adaha maxalliga ah iyo ADBS ku yidhaahdo oo guddiga xeryaha barakacyaasha. Guddiyo noocaas ayaa jiro oo iyaga iskooda iskugu xilqaamay in ay dadkaasi u gurmadaan, oo maalmihii u dambeeyeyba magaalada gudaheeda dadka wax looga aruurinayay. Marka guddigaasi ayaa la socdo waxaa ka jiro xeryaha barakacyaasha, iyaga ayaana shalay sheegay.
Marka ma dadka miyiga ka yimid markay yimaadaan miyay dhimanayaan oo gaajo u dhimanayaan, mise deegaankaas kuwii ku noolaa ayaa sicir barar iyo abaartu ay saamaysay, mise waa dadkii magaalada soo galay?
Dadka dhimanayo dadka barakacyaasha oo miyiga ka yimid waayo baadiyaha sida Gedo, Bay iyo Bakool. Ma ahan dadka waxay u dhimanayaan gaajo iyo ma aha macluul oo keliya. Sidoo kaleeto waxaa jirta in dadka cudurro ay u dhimanayaan, caruurta siiba. Waxaa jirto cudurka jadeecada ayaa si xun ooga dilaacday xeryaha barakacyaasha. Marka gaajo, cudur iyo waxyaalo noocaas ay dadka u dhimanayaan.
Maxaa dadaaloo socda oo dadkaas loogu gurmanaya oo aada ogta?
Wallaahi dadaal hadda muuqdo oo dadkaasi loogu gurmanayo kama muuqato Baardheere, marka laga reebo kheyradhaan ay dirayaan guddiyadii aan soo sheegnay, guddiyada abaaraha degmada Baardheere, culimaa udiinka iyo dadka waxgarata iskugu jiraan. Baaqiyo lasoo saarayo ma ahane, ma jirto, Xuseenow, wax gurmad oo hadda muuqdo oo wax looga qabanayo arrinta hadda taagan ee macluusha isku bedeshay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.